Sheekadeedan gudagalayaa iyo cadeymahayga. Anigu uma socdo Sundus Ayaanle. Haddaba ogaada, aniga uma socdo Sundus Ayaanle. Sundus Ayaanle waa gabar walaashee, laakiin tiim gadaal ka soo riixooyo ayaan rabaa in cadeymo aan tusiyo, si Sundusna ay ugu qanacday, u joogto, ay dhahdo bes, raalli ahaado. Waxaa 100% hubaal ah gabadha Sundus ah inta la qabtay la dilay, qabrina lagu aasay. Laa shaka waa inta qabtay dileen, qabrina way ku aaseen, meelay mansabkeeda ahaynay ku fogeeyeen. Waxyaabo kale inaan intaa kasii sheega marra waaya. Sundus ayaan waxaa ii keentay Adno iyadoo oynaysa oo leh YouTube aa la ii furay anigu, laakiin meel waa laygu xiri waayo. Adna waxaan ku iri, "Joog Adnooy, calooshaada mar walba banaanka taalee, joog." Maya tiri. Okay, waa u qaban, waa ugu xiray. Waxaa loogu xiray qiyaastii 2024-ka bishii koowaad ama bishii labaad. Macaamilkeena aad u fiicnaa. Sundus gabar fiican ay ahayd runtii marka laga hadlo, gabar xun maysan ahayn. Waxaa jirtay in waddankan ay timaaday walaasheed Hani. Wixii cadeyme iyo codad iyo wax waa soo wadaaya, sheeko yaran ka hormarin oo keliya. Waxaa walaasheed Hani inay waddankan imaaday, anaa bixiyey lacagta pocket moneyga Hani ee diyaaradda kaga soo raacday waddankan ku timid. Hani way joogtaa, codkana wuu yaalaa. Waayahay, waxaa dhacday in sidii ay hawsha u socotay khilaaf inuu dhacay, gabdhaha inuu khilaaf ka dhex dhacay. Anigu Sundus yaa ii keenay Adna. Adna iyo Sundus ismaysan haysan, laakiin maadaama laysku labnaa, qof walba wuxuu u fahmaa qofka kale in ama walaal uu leeyahay ama qofkan uu janjeeray iyo waxaas. Sundus way argagaxday, waxay istiri baxraa ku jirtaa. Intaan qabtay waxaan ku iri, ma imaqle? Anigu waa la ii kaa keeni karaa, laakiin layguma kaa hayn karo. Waa la ii kaa keeni karaa, laakiin layguma kaan hayn karo. Macnaha qof intuu ii kaa keeno waa agteyda wuu ku keeni karaa, laakiin qofkaas agteyda ma kugu celin karo, sidoo kale agteyda ma kaa qaadi karo. Option. Hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga, sheekaa socoto, waa tartiibkiina iska raaxaysta, wax dhiba ma jiro. Marka waxaan ku yidhi, qofka awood wuxuu leeyahay inuu igu kaa keeno mooye, inuu agteyda kugu haayo awood muu laha. Marka khilaafka markuu dhacay ee gabdhaha Sundus iyo gabdhihii markay iskhilaafeen, waxaan ku yidhi, "Sundusay, soo dhawow. Aniga Adnaa sheegtee, qofkay rabtid isdagaala, in la ii imaado leema dhihi karo ka deji YouTube-ka Sundus AdSense lacagtaa siinays jooji ma la dhihi karo. Anigu walaashay tahay, qofkaa doontid la dagaal, xaqaaga qofna ha ugu dabcin. Aniguna waxaa kuu ballan qaadayaa in YouTube-kan uu meeshan kuu saarnaanayo." Way faraxday, way boodbooday iyadoo ka naxsan, maadaama Adnadii ay meeshii ku geysay gabdhihii kale oo guriga iyo ay isdagaasheenna ama YouTube-ka laga qaada iyadoo isleh. Qodobkaas qodob aad u muhiimsan ayuu ahaa. Iyadoo gabdhaha iskhilaafsan yihiin, ugu yaraan 6 bil, 7 bil ayaan lacagteeda siinaya. Markii dambe waa layska heshiiyo, waa la heshiiyo, waa la saaxiibay. Waayahay, laakiin Adne iyo Sundus iskumaysan dhacsaneen. Laakiin waxaa jirto marka aniga markaad Ridwaan la dagaasho, waxaa is leedahay saxaafnimo Ridwaan aabihii moogtaa way ugu daraysaa ama way ishtuumaysaa ama si una dhacayso. Marka laakiin ma jirin khilaaf oo toosa uu ka dhexeeyo Adne iyo Sundus, ma jirin. Waayahay, waxaa dhacda marka in ay gabadhan Sundus ahaa go'aan ku qaadatay inay guri qaadato oo xor noqoto, maadaama markii hore ay ijaar degneed.
Howlaheeday gashay, waxeeday howlaheeday gashay. Wiil la ilma adeer ah, iyada ku heeb ah, ayay hawsha u dirsatay. Iyadoo socotay ay timid, waxay tiri: "Saxaafa, gurigan iyo waxaana qaatay, waxaa kaa rabaa marka inaad iigu dirto lacag wiilkaas." Waxaan ku iri, "Walaalay, lacagtana maa loo wada diraa oo guriga aad ku kiraysanaysa ku qaadanaysa?" Haa, sharci maahan waxaas, waa in half aad dirtaa, marka guriga lagugu wareejinayana halfka kale aad bixisaa. Markaasay tiri: "Maya, wuu diidi, walaalkee waaye," wax noocaas ah. Akoonkeygaa ka diray lacagta. 2-3 days kadib Sundus oynaysa ay timid, waxay tiri: "Saxaafo, saanaa lii galay, kanaa la." Maxaa lagu galay? Ninkii lacagtii aan u dhiibay wuxuu u dhiibiyey dad kale oo guriga laga kireynaya. Dadkii way dhuunteen, maba aheenba guriga guri saxa oo jira ma aheen, falsuu ahaa. Waa sida iyada tiri, sida iyada tiri. Waayahay, waxaan wacay wiilka, waxaan ku iri: "Say wax u jiraan?" Wuxuu yiri: "Saaxib, waana la qayaanay, gurigii aan u malaynaynay inuu guri sax ahaa, dadka waana qayaaneen. Waxaan sameynaynaa report police iyo waxa iyo waxaasa sameynaynaa." Sundus way u qaadan weys ilaa heer ay gaarto inay soo duubto muuqaal YouTube-ka ay soo geliso. Ugu dambeynna muuqaal ay isla soo duubaan groupka la shaqeynaya, iyada oo idil, iyadoo leh: "Aniga wax keliya aan ku kalsoonahay waxaa waaye Saxaaf. Saxaaf haddii uu shaqo ii galo, hawshaasi lacagteedu ii soo noqonay," because she knows marka inta joogo haddii aan u tafaxeeto dad Soomaali ah iyo dad ajnabi ah waddankan jooga, laakiin xaq aan ka leenahay inaan kasoo qaadi karo. Muuqaalkaas yaa haya? Muuqaalkaas ee leedahay Saxaaf inuu iisoo qaado aan rabaa, sababtoo ah coda ku xigo cadeyna iyo wax. Muuqaalka yaa haya? Muuqaal ma aragteen ay kursi fadhido, ay leedahay Saxaaf ayaa haddii Saxaaf hawshaas ii galo waa lii soo celin karaa? Waa muuqaalka Soomaalida ay u bedeleen inaa anigu dhacay. Waa muuqaalka ay dadka iyada gadaal ka riixaya ay u bedeleen in anigu dhacay. Waxay leeyihiin: "Ma xasuusatiin hadda ka hor Sundus ayaan leh markii ay guriga laga dhici jiray, markaas asaaba dhacay?" Waa caddaynta ugu horeyso oo maanta bannaanka imaanayso, waana qaybta dhicista wuu i dhacay qaybteeda ahayd. Wa Sundus xaqay u lahayd inay tiraahdo ninkan gurigan aa sheegaysiin ninkan ma ahan, xaqay u lahayd, laakiin maysan sameyn. Xitaa mar walaasheed ay la hadashay oo ay ka hadlaysay tiri: "Saxaaf wuxuu igu haystaa inaan dhaho tuug ma tihid." Maya, war gurigan la leeyahay Saxaafaa dhacay, Saxaafaa xaday oo sanadkii horaa in adeerkaa lacagtii uu kaa qaaday dadaa qaateen aa tiri ah, kaas ayuu ahaa midka walaasheed ay kala hadlayso, ma ahan wax kale maaha. Marka muuqaalka maanta oo dhan YouTube-ka iga hor imaanaya Sundus ayaan le oo kursi fadhido, gabdho badanaa taagan, I don't know, ma aqaan, laakiin waxaa joogay saan isdhahaa ilaa iyo 10 qofood. Muuqaalkaas markay sameynaysay YouTube-keeda kusoo bandhigtay, sidaasayna tiri. Hadday ii suura gasho meelaha inaan ka helo, waan idiin soo gudbinaya. Kuwa kaligeed ay joogto oo xitaa ay ka hadlayaan gabdho, wiil way fadhidaa, kursiga fadhidaa, albaabay kasoo galayaan gabdhihii, daday habaab siinaysaa. Waayahay, waxaan rabaa marka markii uu dhacay arrinkaas aniga inaan muuqaalkeeda iska soo qaato, Sundus muuqaalkeeda inaan iska soo qaato, ilaa iyadaa soo duubtay, caddeyn mii noqday? Maxaa aniga caddeyn ii ah in Sundus ayaan le ninkii guriga ka dhacay aan anigu ahayn? Maxaa caddeyn ii ah ninka Sundus ayaan le guriga ka dhacay inaan anigu ahayn? Maxaa caddeyn ii ah? Waa marka waa kan caddeynta. Waaya, caddeynta rasmiga waa kana. Caddaynta rasmiga in Sundusa guri ka dhacay iyo ma ka dhicin iyo in laysku dagaalo wax muhiim ah ee bas maxaa Saxaafo caddayn ku ah waa caawa.
Saxaaf maanta dhana ku wacaa qadan ku jirta. Wiilka.
Waa kusoo celinayaa yaa wiilka magaciisa, wiilka magaciisana way sheegaysaa. Waa kusoo celinaya wiilka ilma adeerka laa, iyadaa magaciisa sheegaysa. Ah, dadka moderate haya haye.
Xaaf maanta dhana ku wacaa, qadma ku jirtida buwa. Wiilkii oo shahdoon ahaa lacagtii ku dhahaya u dir, yacni dadka dad sheegay haayeenaa la dhehe, yani dad oo waxaa waaye guriga oo apartment ahaan u kureystay oo dad inay ku dhacaan ugu talagalay. Soo asagay sheegay, ma fahanteen? Marka guriga marka wuxuu dhahay boolisa saaka aaday, yani dadkaas dad guriga oo lagu dhaco waaye camal. Akoonka wani waxaa la yaabay ninkii la yidhahda Saxaafo laba akoon oo lacagta ku kala shubay. Ani ahaan weliga guri ma kiraysanin bad, laakiin asaga yani wuu ogyahay guriga markii la kiraynayo camal oo kalaa, yani half lacagta la bixiyaa, half kalena yani waxaa la dhahaa markay furaayo wax dhan kugu wareejiyaan. Laakiin asaga sidee uu igu dhahay wax lacagta dhan hal mar soo wada dir, yani qaarna caawo dir. Horta isla habeenkaas waa ogeed kulliina u daruuraway, yani adaa dhahay beri subaxiyaa u diray in adaa dhahay. Subaxiina waa tuu soo wacay, dhahay lacagta ma dirtee? Aa dhahay Saxaaf lacagta u sheeg dira, aa kusoo wacaa ku dhahay lacagta u dir, beriyaa u tagoonaaye. Marka Saxaafo waxaa sameeya walaa boom kasaayey beritoola guri ma haysti aa galo iyo meela kuwiida walahi, because lacagteedina xaggaas aa la leeyahay dadaas ka qaatay, gurigiina ka guuro waaye. Wiilkan kala hadlayna yani xooga ii saara ku dhahay haniyaa la hadashay, waxaa waaye lacagta bilaa macnay ku dhumooso, lacagta raadiya ku dhahdee, lacagtaas adaa lagu haystaa, lacagta raadi ee ku dhahde walaalo, lacagtaasaa dheelsanin ee ku tiri hani makasayso, yani hadalka ani camal oo kalaa ma aha. Marka hanina markay intaa ku dhahday wuxuu ku dhahay ani wax maiga gelin uu ku dhahay, lacagta waa raadinooy, waa raadinooy, laakiin wax maiga gelin, wax maiga gelin. Maa soconaysa akoonada anaga maa isku dirnay, akoonka asaga ima soo dirinoo dir may dhihino asaga yaa Saxaaf isagaa dhahay lacagta dir. Tan kalena oo subaxi aa diraayeyna labada akoon lagu kala shubaayena dir asaga ay dhahay. Marka aboo macan waxa sameeya makasaaya, adaa qof ii dhow eh, dad hadaa maanta qof aa la hadlaayo adaa ii dhow, ma fahante? Marka adigaa kugu tashanooya, ninkaas la hadal walaalo, lacagteyda ii raadiyo, lacagteeda oo baahanaa saa ku keenay Saxaafo, Ilaahay waa og. Aboo macaan, intaas niyadeeda ha ku jirta, riyadeeda guri adigaa leedahay qaado. Maalinta rabe inaan qaateen in laydho lacagtaadi waa la dhahe. Saxaafo wax soconaysa maahan, yani guryo yani guriga ninka oo guriga le waa la heli karaa, yani naagta markii nala socotay kaamirada waa la heli karaa, yani naagta lambarkeeda waa la baari karaa, waa haysan akoonkeeda, sawirkeeda, meeshay basaboorka ay kasoo koobiyeysay, yani basaboor markii lambarka qaadanaysay basaboor ay dhigatay, waxyaalo badanaa la suubin karaa. Saxaafo aboo, ninkaas lacagteeda u baahanahay, asagaana saas ii galay aboo, ani dadkaas ma aqoon, asagaa ii keenay, yani waxaa sameeyana ma kasaaya aboo, dadkaas meelaa raacana ma garanaye. Yani aboo, wiilkaasna la hadal, ani xaaladaagaas iiga taagantaa Saxaafo, qof aadahayna ma haysti maanta ku tashanaayo, adaa kugu tashanooyaya aboo, hadasaas ii caawin karti ii caawiya, ana qof kaloo maanta ii caawin kara ma laha. Lacagtaas hadda adiga wax ii qaban weysid inaa ka samrey noqona. Beri.
Hay, lacagta guriga Saxaaf maa dhacay? Adaan ku weydiinaa hadda. Marka kiiska dhicidda si fiican u dhegeysteen maan, muuqaalkana TikTok waa ka eg kartiin. Marka wiilkaas ay sheegaysa iyo iyadu kiiska dhex maray, qofkay u dacwoonaysa ay leedahay qof kale wax kama qaban karan waa aniga. Iyadana maxay tiri? Way dhacay. Waayahay, khilaafaadkii dhacay waxaa ka mid ahaa in guriga maalin laysku qabsaday, sida Sundus afkeeda ay ka caddaysay, wax ii duub iyo makuu duubay iyo wax laysku qabsaday. Sundus waxay tiri Saxaafu way dharbaaxay dhash.
Laakiin Saxaaf xitaa weligiis gacanta kama salaamin Sundus Ayaan inuu dharbaax iska daayay. Maxaa caddayn u ah marka Saxaaf inuusan dharbaaxin, maadaama dadka gadaal ka jooga xataa aysan dhahayaan dhash ayaa la siiyey, fariise ayaa la yiri ay dhahayaan? Anigu dhash waxaan siiyaa oo aan fariise dhahaa wiilasha sida curudkayga oo kale, curudkayga oo kale dhash inaan siiya, fariise waa dhahaa, laakiin gabar waay. Maxaa caddayn u ah?
Arrinta ah in Sundus gurigaas gacan loogu qaadayo, horta niyahow, ani waxaa ku ogahay iyo waxaan u taagnaa mayse ahayn. Arrinta ah in Sundus gurigaas gacan loogu qaadayo, horta niyahow, ani waxaa ku ogahay iyo waxaan u taagnaa mayse ahayn. Aan ka ahayn qayladaas.
Waa sax.
Bas Sundus waa soo saaray dee sida caadada guriga, dee guri levelka hoosaa keenay. Sundus horta niyahow kor iyo hoos aan la hadlay. Dee adiga walaalkeeda intaa ku dhihileedaa ku iri, ama aan ku tufo ama aan canaanto ama aan waxaa raba dhaho. Ma fahanti? Nin horta niyow sheekada saas u dhacday. Marka intaas unbaa ani u taagnaa, intaas unbaa markhaati ka ahay.
Okay, waxaan su'aalo kale kaa weydiiya rabaa.
Aye.
Niyahow, Sundus laba qof baa saaxiib ay ahaydeen.
Aye.
Laba qof ilmaadeen dad isugu dhowna waa tihiinoo dee mataqaanaa markii mataqaanaa dee Soomaaliya laga imaado waana is xog ogtihiin.
Sax.
Ma jirtaa Sundus ayaa leh YouTube-keeda inuu Saxaaf hayay? Macalin cararin.
Maya, taas dadka dhanaa wada kuolaa soo geliyay taas dee qof kastaa og. Aniga YouTube-kayga Saxaaf uu haya, aniga xitaa aan kula hadlayo YouTube-kayga asagaa haya.
Aniga hadda caawa ilaaleysid.
Aniga hadda aan kula hadlaya YouTube-kayga Saxaaf ninaa saaxiibanaa, anigu YouTube-kayga ayaa kuleeyahay boqolaal qof oo u haya, ma fahanti?
Waayahay, muhiimadda waxaa waaye ninkan inuu maalintii waxaa dhacaya goobjoog ahaa, uu caddeeyey in Saxaaf dharbaaxshin uu ku dhufan. Sidoo kale war aan idin sheegay xalay oo ahaa in dad badan oo ku heyb ah Sundus Ayaanle aan YouTube-kooda hayo, wiilkaana ka mida Sundus ayuu la ilma adeer yahay, YouTube-kiisana anaa hayo. Wax nacayb aan qof gaar u qabo ma jirto. Marka tii dharbaaxshintana afkiisuu ka beeniyey, waa walaashiis, wuuna joogay. Haddii dharbaaxsho ay dhacda, asaaba ugu horeeya ee loo baahnaa inuu difaaca ay ahaydbo, difaaci lahaana. Laakiin xaasha, haddaan idin caddaynayo, anigu gabdhaha ma dharbaaxo.